Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan degdega qasriga madaxtooyada Somaliland isugu yeedhay madaxweynayaashii hore ee Somaliland oo kale ah Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Daahir Riyaale Kaahin. Kulankan oo lagu gorfeynayo xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Dacawaley labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, deegaanka Dacawaley waxaa lasoo sheegayaa inay soo gaadheen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo halkaasi u jooga xaalad dhexdhexaadineed inta xal laga gaadhayo xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Dacawaley. Wixii war ee kasoo kordha halkan ayaa idinka soo tabin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan degdega qasriga madaxtooyada Somaliland isugu yeedhay madaxweynayaashii hore ee Somaliland oo kale ah Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Daahir Riyaale Kaahin. Kulankan oo lagu gorfeynayo xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Dacawaley labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, deegaanka Dacawaley waxaa lasoo sheegayaa inay soo gaadheen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo halkaasi u jooga xaalad dhexdhexaadineed inta xal laga gaadhayo xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Dacawaley. Wixii war ee kasoo kordha halkan ayaa idinka soo tabin doonaa.